Bal aduu isqabadsi, maraqa ma cabo, fuudkiisaan cabbaa, ma af Soomaaliba inadeer. Kursigan maanta Soomaaliya la nacayo maantana waa la rabaa oo waa loo socdaa oo waa loo digya damleeya. Yaa dastuurka Soomaaliya maanta hal option baa lagu soo daray. Dastuurkan uu ninkan ku dhawaaqaya hal xil baa loo soo daray, lagu soo daray. Waxaa ka mid ah xilka lagu soo daray in nin maamul goboleed haysta ama xil maqaam ku fadhiya inuusan tartami karin. War Koonfur Galbeed baa joogta, war Jubbaland baa joogta, war Galmudug baa joogta. Madaxweyne tartamaya inaad miyaan aragnay? Waa may. Kursiga Puntland laguma raadsado madaxa ugu sarreeya ee Soomaaliya, noo laguma raadsado. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud shalay 2013-kii markuu imaanayay ma meel buu haystay? Waa may. Isagoo caadiya oo shacaba buu tartamay, waa ku guuleystay. Farmaajo maxil buu hayay? Waa may. Wuu tartamay, waa ku guuleystay. Sheekh Shariif maxil buu hayay? Waa may. Wuu tartamay, waa ku guuleystay. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, halkaa intuu ka baxay yaa buu xabad ku galay oo kusoo guuleystay. Kursiga Puntland ma aha wax lagu raadiyo masabka ugu sarreeya ee Soomaali ay leedahay oo ah madaxweynaha Soomaaliya, laguma raadsado. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan rabnaa hadduu
Ma qirsan tahay Allaha u naxariista inuu Cabdulaahi Yuusuf kursigaa geeyey oo xabad ku geeyey? Ma qirsan tahay?
Maya, xabad buu de waa la door shirka Carta lagu doorta madaxweynaha.
Maya, ma qirsan tahay? Intaa ma ogoshahay?
Leen baan anuu kuu sheegaya. Dhegeys,
Hadda ka waran lacagtii iyo hubkii iyo dadkii dhimanayay adeeradiisii iyo ilma adeerkiisii ahaayeen, isaguna waa tegayaan.
Suldaamada ha iga soo dhexgelin, waa soo kufina inaad iga soo dhexgelin. Maanta day dal saddex buu ku dhisan yahay. Dal wuxuu ku dhisan yahay dhulka oo xuduudda ah, wuxuu ku dhisan yahay calanka, wuxuu ku dhisan yahay lacagta. Maanta laba ka mida ma hayno. Dhulkii Puntland qaar ka mida ma hayno oo maamulo gaaraba magacooday oo SC la leeyahay. Lacagtina ma hayno. Lacagta tusaale inay ka sheegaya, dowladdii Faroole dekada Boosad waxay ahayd 50%. Dowladdii Gaas baa timi, 60% buu ka dhigay, 40-na waa kaashgareeyey. Taa waa isbixin kardhaa, weli ganacsadu waa isbixin karaa. Deni baa yimi, wuxuu yidhi Deni 100% dollar ha laga dhigo. Okay, ganacsaduhu marka uu maanta badeecad Boose kala soo dego ama doon uu soo xirto, uu badeecadiisi rabo inuu suuqyada Puntland u iibgeeyo, ganacsadihii kaash wax kuma iibsan karo, waayo kaashkii dekedaba lagagama qaadan karo oo dekeda dollar bay rabtaa. Isna wuxuu yidhi de kaashkan haddaaba layga qaadanayn, waa inaan dollar waxayga ku iibsado. Lacagta horta saasay ku burburto. Dad baa maalin dhowd waxay la soo istaageen lacagta waa la waayi karaayo. Waa wardo fiiri, adduunka weli lama arag dowlad dowlad kale lacagteed ku shaqaysa. Etoobiyadaasaa dhow, bal la gal adigu $1000, wallaahi xarig baad mudanaysaa. Kenya dolarka bal car wax ku iibso, kuma iibsan kadhib. Yurubtaas bal dolar wax ku iibso, bangigaa kusoo sarrifanaysa lacagta waddankaas aad joogtid baa wax ku iibsanaysa. Adduunka lama arag dowlad dowlad kale lacagteed wadata. Dolar baan hadda wadana, maxaa nagu kalifay? Waa kadib baa 100%. Ganacsadihii wuxuu ku leeyahay waxba mataqaanuu kaash wax ku iibsan maayo. Sabab markaa dhahdidna wuxuu ku leeyahay de kadib baa 100% laygaga canshuura. Haye, da isagiioo hurdo oo meel kale ku mashquulsan baa dalkii ururo caalami oo argagixiso ah soo galeen. Maanta waxaa la leeyahay ciidanka Puntland ha la taageero, dhaqaalaha loo ururiyo, sabaayadda ha la dubo. Sabaayadda la dubayo maxay tahay? Ciidanku budget ma lamiya? Puntland bishii dhaqaale ahaan waxaa soo gashay miisaaniyadeeda 460 milyan baa sanadkii ugu dambeeyey lagu qiimeeyey. Miisaaniyadda dhaqaalaha xagee gashaa? Maxay tahay ciidankan loo dawarayo laleeyahay sabaayadda ha la dubo, kabaha ha la gado? Maxay tahay? Aaway dhaqaalihi? Hadda Guuleed Saalax Barre maalin dhaweyd waa uu hadlay, shir buu ka hadlay. Waxa lagu eedeynaya waxaa la leeyahay Guuleedow ciidanka taageero, dhaqaalo u ururi. Dee dowladdu dhaqaalo male biya? Dowladda daysa dhaqaalo leen hana noo sheega annaga. Inaad waa ka baxay, dhaliilaha faraha badan baan u hayaa, laakiin kursiga Soomaaliya laguma raadin karo xil Puntland. Qofku ha tartamo isagoo shaqsiya oo keliya, lama hayo xil kursiga Puntland lagu raadiyo. Waana soo kufiyey.
Horta waa mahadsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta niman yahow.
Gala bal horta muudka gala, gala, gala muudka.
Waaweyn inaan ku geeyo waay.
Waar horta muudka gala, bal muudka gala, muudka gala.
De suldaanada anaa iskale wax yar ii kale
Horta waxaa la yidhi war malihida aamus. Horta waxay Soomaalidu waxay tiraahdaa doqon hadal damacday duray bay hafataa. Waxaa la yidhi nin shisheeye shuushaamiyo beri kalaad sheegi, nin shisheeye u guuro aan shalaayin lawaa. Waa dowladdii anigu aan dhisay. Dadkaa haddaa aragteen suurarka qaba xuduud eeyan ninka Abgaal uusan gaarin, Siinaay uusan dhaafin, xataa Xamarweyne Mukulaal Madow Saleebaan baa haysta. Isaa Xamar u kala xiran tahay bay noo soo dareeri jireen. Haddaydan idinku guyaalka aydin magaalooyin joogin, dharkaanu ka bedeli jirnay, kabahaanu u gadi jirnay, doonyahaanu ku dari jirnay, kafiil baanu ka ahay. Caryaadha 10-ka qof oo Xamar ka yimaada laba af Soomaaliga qori jirtay. Waa luuqadda af Soomaaliga.
Reer Soomaaliyeed.
Argal muudka oreyaa Soomaaliya waxay ahayd baan uga sheekeynayna.
Reer Soomaaliyeed.
Sinjiyadaha hoosaa naga dhinac hadlin.
Xigmad ma Xigmad ma ahee.
Dooda siyaasadda hadda inuu ka hadlaynay ma ka hadal.
Ramaashay, qolkaaga eedda xor maaha miyaa? Ma ka tegnaa?
Qofka dhowr daqiiqaa la saaraa u kaadina, anaa kuu sideynaya shantaa daqiiqo waxaa rabti
Dee naga geli ninkaa.
Ku soco gabadha, shantaa daqiiqo uga baxa nimanyow.
Siciid Cabdulaahi marka la caayaya iyo Puntlandba waa ammaanaysay. Mawduuca aabbaha iyo isirkaaba ma naqaana, naga galmuudka inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay Falastiiniga ah.
Gabadha daqiiqadaheeda u daa, gabadha daqiiqadaheeda u daa.
Maya, Jabuutiow.
Shiro, gabadha daqiiqadaheeda u daa.
Inaad
Dadka dood waa loo siinaya.
Waryaa.
Inay noo sheegto.
Ma anigaa shirow? Ma anaa caawa laga kaaya?
May, waa u daynaya, wallahi may.
Maqolaa leedahan kuugu imi marka, maqolaa leedahan kuugu imi isha. Maqolaa leedahan kuugu imi.
Maya maya Maya, inaad eray fiiri.
Ma taariikhda Soomaaliya inaan dadkan beenta iska hadlaayo aan guyaalba joogin yaan la sheegin iyo dadku waxay kala ahaan jireen.
Maya, inaad eray dhegeyso, dhegeyso,
War maya, Shirow, gabadha shirow u Shirow, gabadha shanteeda daqiiqo u daaya.
Iska soo dhexgali.
Shirow, gabadha shanteeda daqiiqo u daaya.
Waa hadashay horta. Ya.
Ku soco suldaanada, ku soco.
Isku daaya maaga isku daaya.
Maya, dee dooda
Naga galmuudna.
Maya, qof walba ha hadasho, adiga waxa jeceshahay ka hadasho, annagana waa hadlaynaay.
Falastiinigaa naga galmuud.
Ya.
Hadda Puntland federaalka ma ka maarmi karnaa ka dooday.
Maashay, qolkaagu xor maaha dee, waa kaaga tegaynaa, shiraha ku xaaro haddii shira
In adeer macaan, aniga waa yara mashquulsanaa, waa inla jooga shida in adeer.
Dee shiraaba naga aamusi waayo, muudka naga geli waayo.
No, qof walba, maya, qof walba 3 daqiiqo hala saara, 3 daqiiqo ha hadlo, gaagaabiya, soo gaagaabiya.
Gabadha waa ku shanteedan saaraya.
3 daqiiqo la saara.
Wallaahi bilaa waa wax la yaab leh.
Waxay ku socobaa.
Naga geli waxaa muud inangu Falastiiniga qurmo aan bakhadka xataa haysanoo cabaadahay. Dowladnimada Soomaaliya haddii la idinku sheekeeyey, dadkan suurarka qaba, dadkii ummadda Soomaaliyeed waxeedii cunay isna cunay bay ahaayeen. Nidaamka iyo kala damaynta iyo sistemka waa loo geeyey. Rag baa dhiigoodii ku maqan yahay, maalkoodii ku maqan yahay, hantidoodii ku maqan tahay. Haddaa aragteen dadkan hadda face wash iyo isku dhaqo suurka xirtay, bahalay ahaayeen. Adeer, dowladda Soomaaliyana kharash baa ka galay dadka Puntland oo wax og oo taariikhaha soo og oo dalku wuxuu kala ogaan jiray og. Intaan la midoobin oo laysu mara ekaan baa layidhi maarkituuga iyo la xiran muunadaha kun dadku laba muunadood bay oo kala macnaysnaay. Marka gaban yaro hadda intuu aaladan ku sasay jaaceyd baa waxaa cunay dheh. Adeer, Siciid isagoo wiil yaroo qaxootiya buu dalka yimid, qalinka iyo buugga inuu dadka wax ku baro buu keenay, waxbarashuu ka dhisay, jaahilnimadii buu la dagaalamay, qaybtii ganacsiguu galay, isagaa shaqa abuurkiisa samaystay, isagaa dadnimadiisa iyo jaalantigiisa wax ku noqday. Heerkaa uu maanta labada jeer uu mas-uulka Puntland uga noqday buu gaaray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa kartidiisa, dadnimadiisa. Muxuu marka ku kordhin karaa ummadda Soomaaliyeed? Wuxuu xifrad gaara u leeyahay inuu ummadda Soomaaliyeed midayn karo, inuu ummadda Soomaaliyeed argagixisada maanta Afgooye joogta oo magaalada Muqdisho gudaheeda baada ka qaada inuu ka saaro. Waa ninka keliya oo ciidan Soomaaliyeed dhisi kara, hubkooda, dhaqaalahooda, masruufkooda u quuri kara. Sida aad aragtay buuraha Qarfaha oo maanta ka mideeyey argagixisadii caalamiga ahaa oo adduunka ka timi. Argagixisada yaa keenay buu yiri wiilkan yarka ah. Horta dalka aad degan tahay ma taqaanaa? Xeebihiisu intay dhan yihiin ma taqaanaa? De yaa daris la tahay? Gacanka Cadmeed baad degan tahay, xeebta Soomaaliya ugu dheer baad degan tahay. Haddaadan reer xeebeed aqoon ahayn, Ilaahu dareensii bahda xeebe waa dahabe baa layidhi. Nin aan xeeb wax ka aqoon inuu xeeb wax ka sheego, dadkaani dalkaba kama soo gelin hore, xeebihii ay ka guureen, sida ay hadda dadka qaaqlayaasha ah ay social media soo gashadeen, Daacishtu la shaqeeya oo u dooda ayaa xeebaha ka soo dejiyey, xaasaskoodii inay hadda ay kala carareen, surkaana laga wada jaray, waa la dhameeyey argagixiso. Inta hartayna biyo kululaa laysla soo galay, eriska iyo baabi. Haddaa biyo kulula taqaanid, waa magaalada Boosaaso oo surka laga wada jaray. Sidaasuu meel kasta uu adduunka tago uu awood u leeyahay inuu argagixisada la dagaalo, uu awood u leeyahay inay hadda adduunka guriga uu Siciid Cabdulaahi ka degan yahay magaalada Nairobi beesha caalamkaasaa ugu soo dareedha. Waayo waa siduu dalkiisii u safeeyey inuu Soomaaliya safeyn karo, inuu madaxweyne challenge leeyahay, inuu awoodda uu ku safeeyey argagixisadii adduunka caalamiga ka ahayd uu tan yarta ah oo beeshaan suurkana qabta oo dowladnimada suurkeeda qabta, shaarkan argagixisadana iyagu ay ka shaqeeyaan oo kababka ku tukadeen, inta ugu sarreysa ay niman Hawiye ay yihiin, kala barta labada shaati reeraha wata uu safayn karo. Waa ninka keliya awoodeeda leh. Haddaad adigu, waxaa la yidhi doqontu 12 miciyood bay leedahay.
11-ka sokooyahay ku aragtaa bale kowgana nacabkay ku aragtaa. Marka annaga hadda waxaa nugu badatay doqontii 11-ka micyaha lahayd. Yaxaad Cabdulaahi celi iyo cawraba leh. Cus baanu inii ka xirnay, istikfaar baanu inii ka akhrinay, qul walayaal baanu ku akhrinay. Wuu noqonayaa, waana loogu ducaynayaa madaxweynaha 2026-ku. Ninkii qarxaya ha qarxo, nacabku derbiyada ha jiiro, waashoo wareera. Lacagta Puntland buuna ku tagaya, horena waa u geeya, haddana waa geenaya, waana inii soo dhigay maadaa ka xiga.
Masabka Soomaaliya in adeer laguma tegi karo.
Wareedha maana siisaan mise ma meesha waa isaga degnaa mise microphone waa
Shira ka ballaari, shira ka ballaari, shira ka ballaari naadeer.
Acuudu billaahi min Warheed horta niyow suldaamadu anu sidaan waa ku dhaantay siyaasaddu.
Jabuuti shira ka ballaari.
Wallahi damiin caadi bay noqotay, sidaan way ka fiicneed gabadhaan. Mid baan idiin sheegayaa. Anigu madaxweynaha
Aflagaadada jooji adeer, reerkaagiibaa u hadlaysaa, u hadal.
U kaadi. Madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, dadka dhaho shalay farmaajaysay anigu ma ihi, waayo siyaasadaa la isku haya, raggan siyaasad baa lagu dagaalamaya.
Khadkaa ka xun Shirow, khadkaa kaa xun adeer, waxba lagaama maqlo. Ninka daqiiqadaha u qabta de qofka khadkaa ka xune. Shirow, khadkii baa kaa xun adeer, waa kaa culus yahay khadkii baa.
Kooxda dameeraha khad ii xira dheh, khad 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 ii xira dheh, khad.
Maya, qofka wax waa ka xumaan kara, waxaan waa hadda waxa aan ka dagaalamaynay waa intaa wey. Waxa keliya aan haysana waxa waaye in hantida Puntland intii la qaato lagu tartamo bataatan. Sideedaba waa ka soo horjeedna. War weli ma aragtin Galmudug
Gobolka ugu hantida badan miyaa ka soo jeedaa haddee? Gobolkee lacagtiisa la qaadaya?
In adeer u kaadi, Puntland waa Puntland, u kaadin adeer.
Yaa wigaa yaa adeer.
Puntland anagu gobol lama kala naqaano. Hal dowlad baan ku naqaanaa.
Noocaa haddaa u hadasho waa kala gurayaa Puntland wallahi.
In adeer u kaadi, u kaadi Haye,
Lambar gaaban baana kugu fariisinayaa caawa.
Horta laayoon hadalkay siiya. Horta niman yahow, waxaa la yidhi mid keebaa u dambeeyey kaa la sii wadaa la yidhi. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhaahday waxaan u tartamayaa Soomaaliya. Soomaaliyana waa la yaqaanaa sida 4.5 bay ku qaybsantahayo. Haweeye Daarood baa loo kala dirya, Daarood baa loo kala qaataa xilka. Soo waxaad garateen maaha. Daarood waa kala dilay, Mareexaan waa tuu gaarka u baacsaday. Xamsa ugu dambeeyey waa tuu marxuumka ku sheegay oo dadka social media marxuumka u soo geliyey. Harti baa u dambeeyey, Dhulbahanta waa tuu Buurmad uu ka soo dejiyey Garowe. Suldaamadoy wejiga ninkaasa dadka la hortegaynaa marka. Markaasaan dadka la hortagnaa mimbarada ka jaasaya.
Adeer, adigu raganimadiisa waxbaa la hortegay iyo kaniyo adeer 4.5 kaasuu nasiibkiisa ku qaba. Adu maadaa
No,
Nasiibkiisa
adu wax
Jabuuti u kaadi.
Maya, u kaadi, u kaadi.
Gacantiisa ku samaysanaya, horena waa u samaysan Maadu kaa baryaaya xildhibaan.
Dhaqaale in adeer u kaadi. Suldaamada ay u kaadin adeer. Annagu waxaan diidanahay mataq, annagu Siciid ma nabcin, waa madaxweynihii Puntland, waa jecelnahay, waa nin dalka maamula. Laakiin adeer day Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle weli ma aragtay madaxweyne kasoo jeeda oo dhaqaalahooda ku tartamaya. Annaga keliya waxaan rabnaa qofka inuu Dhaqaalaha.
Horta dhegayso, horta waa habaaramaysa. Hadda qofka aan la hadlayno day inaan kula hadlaba maaha wallaahi. Puntland iyo Galmudug baa isku keenaysaa. Intee khayraad bay Puntland leedahay?
In adeer
Intee dhaqaalaha Puntland? Horta markaad soo barato dhaqaalaha Puntland ka soo baxa iyo khayraadkeeda, haddaaba Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug ku mislayso, anuu hadal dambeba kuu furi maayo, muudkaana kaa galaya nabadey.
Lagu tartamo oo lagu tagrifalo ma hayno. Ummadda way ka gudubtay.
Puntland war Puntland maanta wax yaala ma jiraan. Been yaa la isku sheegin. Dhalinyartii bad bay ku dhamaatay. Businesskii reerkiisu u xiray yaa been loo sheegin.
Cuqdaa iyo cawradaa lagu celi badda iyagaa aaday hooyooyinkooda.
Ayagaa aaday haddaba kaasaa maraan ilma ka tahriibin baa tahay suldaamaday.
Idinkaa gaajada arkay. Raxan weyn baa dhulka ka shaqaysata, Oromaa ka shaqaysata, Jareer baa ka shaqaysata, waryaa.
Jabuuti Jabuuti.
Shaqaysta
Annaga hanoo keenina tuuga tuugu dhalo duniya.
Adeer
Wallahi haddii hadda la ii fasaxay atoore baa ku bogsiinaa gebigiisa.
Dabaasha hala Dabaasha.
Ku siin maayo Siciid lacagaa cunto ha cunin.
Waa madaxweyne dhegeysi.
Walaalay macaane, dadka meeshaan ku jira waa
Waa madaxweynaha keliya oo lagu kaadi, waa madaxweynaha keliya oo yiri dabaasha barta.
Wareedha maya wareedha maya maya fiiriya.
Ilaahay baa ina ka magan galay.
War Madaxweynuhu maya Siciid
War horta hadalkaan kala helno, horta hadalkaan kala helno.
Baan ku dhufan lahaa Lion.
Anaa iskale. Anaa iskale.
Hadalkaan kala helno. Naagga naagu dhalay qanjaha weyn muxuu meesha la jooga? Annagaana keennay, annagaan hadda mucaaradanay. Geeyo mudugay.
Adaana faraq faraq
Hadalkay siiya, hadalkay siiya.
Faraq shiibaa baa tahay shiibaa.
Hadalkay siiya. Shalay adiga adiga suldaamada u
Aan xalaal dibicdii xalaal kuma xalaal.